Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda halkan igaga xidhan barta YouTube-ka Axmed Baqaye, page-ka Somali News in Germany, waxaa idin wadaa farriin yar oo deg deg oo muhiima. Waxaan jeclaystay inaan halka idinkala wadaago maadaama qof qof idinku sheegi karin. Saad ogtihiin, waxaan hore idinku ballan qaaday in bisha Sebtembar ee sanadkan 2020-ka aan koorso cusub oo luuqadda Jarmalka idin bilaabi doono. Koorsadaasi ilaa dad 800 oo qof kor u dhaafaya ayaa soo diiwaangeliyey, soona codsaday in ay ka mid noqdaan. Balse waxaan hore idinku sheegay keliya in bisha Sebtembar aan koorsadaasi idiin bilaabi doono, maadaama bisha Sebtembar idiin ballan qaaday. Bishii Sebtembar waa lagu jiraa. Ilaa xalay waa laysoo wacayay, wax gormay ahayd. Dadka inta badan 1da bisha ayay u qaateen, balse processka ayaa xoogaa waqti u baahnaa. Marka hore waxaan ugu talagalnay inaanu tiro kooban oo dad yar oo kooban ah inaanu qaadano, isla markaasna 1da bisha Sebtembar ama toddobaadka ugu horeeya aanu bilowno. Balse markii ay dadku aada u tiro bateen oo dhowr boqol oo qof marka tiradu noqoto, waxay u baahan tahay waqti dadkaasi lagu diiwaangeliyo, galaasyo kala gaara loogu sameeyo. Saa daraaddeed waxay aan u baahnay inaan xoogaa waqtiga aanu dib u yara dhigno, balse Sebtembar ayay ahaanaysaa sidaan hore idinku ballan qaaday. Ballantii ma rabno inaanu ka baxno, isla markaasina aan ballantaan hore idinku qaadnay aanu ballan labaad idin dul saarno. Bisha Sebtembar ayay koorsadu inoo bilaabmaysaa, laakiin goorma ayay inoo bilaabmi doontaa? Dhammaadka bisha ayaanu insha Allah qorsheynaynaa. Bisha 23-keeda, 24-keeda ayaanu bilaabaynaa. Toddobaadka u dambeeya waxay noqonaysaa in ardayda iyo macalimiinta ay isbartaan, isla markaasina ardayda imtixaanaad yar oo bilow ah aanu ka qaadno si aanu galaasyadooda ugu qiimeyno. Bisha 10aad 1deedana waa casharadu si toosa inoogu bilowdaan. Marka koorsada caadiyan bisha 1deeda ayay inoo bilaabmaysaa, laakiin Sebtembar dhammaadkeeda waxaanu sameynaynaa galaasyada inaanu ardayda isbarno, isla markaasina intaas bisha dhammaanayso ardaydu ay sii casharadooda iyo qaabka ay wax u dhiganayaan iyo waxay su-aala qabaan iyaga iyo macalimiintu ay ku kala xoqaataan. Marka saas ayay noqonaysaa insha Allah. Idinkuna saas ayay kula socon doontaan. Haddii aad su-aalo dheeraada qabtaan, waxaad ka codsanayaa si diiran weliba, fadlan asxaabteeda sharafta leh, waa idin jeclahay, waan ogahay inaad isoo wacdaan, isla markaasina idinka jawaabo. Qof kastoo idinka mid uu jecelyahay, laakiin sometimes waxaa dhacda in aan mashquulkaygu uu yaro bato, saas daraaddeedna aan telefoonada qaar ka jawaabi kari waayo ama aan telefon qaban kari waayo. Marka haddaan telefon kaa qaban kari waayo, ha u malayn inaanan telefon qabanayn. Qof kale oo walaalkaya ayaan ka qabanaya oo aan la hadlaya ama aan waqti siinaya. Marka haddaan adiga waqti ku siin kari waayo, iga raalli ahow, xumaan maaha, xoogaa waa waqtiga iyo waayaha. Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan bishan dhammaadkeeda ayaynu si wacan u sheekaysan doonaa. Diiwaangelintu weli waa inoo socotaa, waa soo diiwaangelin kartaan. Telefon numberka xagga sare inoogu qoran. Haddaad YouTube ka daawanaysaana, waxaan idin soo dhigayaa xagga hoose videoga hoostiisa ama commentiga ugu sarreeya ee muuqaalka ayaad ka daawan kar, ayaad ka arki kartaa telefonka iska diiwaangelinaysid. Telefonka fadlan ha iga soo wicin si aanad adiguna u odhan muxuu iga qaban waayey, anigana aanad telefon badan markuu soo waco aanad dabka iga ridin. Isku day inaad fariinta aad doonaysid iisoo koobtid, iyadoo qoraal ahna iigu soo qortid WhatsAppka. Waxaad isoo qortaa keliya magacaaga iyo fasalka aad doonaysid. Waxaan qaadanaynaa insha Allah laba galaas, waa galaas arday bilow ah iyo arday galaaska A1 siyaasabeeya. Insha Allah waxaan isku dayaynaa labadaa galaas inaanu waqti badan gelino, isla markaasna aanu ka dhigno kuwa tayo leh, aqoontoodana aan kor uga soo qaadno. Insha Allah systemka waxbarashada ee dalka Jarmalka system la mid ah ayaanu insha Allah gaadhsiin doonaa, adigoo luuqadaadii hooyo ee af Soomaaliga ku baran doona. Su-aalaha kale muhiimka ah aad i weydiineyseen haddaan xasuusto waxaa ka mid ah, aha, shahaado ma bixinaysaan? May, hore idinku sheegay, shahaado bixin mayno. Keliya luuqadiina iyo tayadiina aqooneed ayaanu dhisaynaa insha Allah. Aan isku daynaa inaad ka dhigno kuwo aqoon leh, taye aqoon tayo leh oo ay imtixaan ku geli karaan. Sidoo kale waxaanu caawin doonaa qof kasta oo doonaya inuu imtixaan isu diyaariyo, imtixaanka formulooyinkoodii iyo imtixaanaadkii caadiga la qaadayey oo kuwii sanadihii hore la qaaday oo kale ayaanu idiin keeni doonaa, aad isku sii tijaabin doontaan. Kadib idinkoo diyaarsan ayaa si toosa imtixaanka aad doonaysaan u geli doontaan. Imtixaanaadka caadiyan waxaa laga galaa hay'ado gaar ah oo dalka Jarmalka uu leeyahay oo luuqadda wadamada luuqadda Jarmalka ku hadla mideysa, isla markaasina lagu dhiso luuqadda. Si aad ogtihiin, dowladdii hore ee Siyaad Barre, waqtigii dowladda Soomaaliya ay jirtay, waxaa jirtay guddi gaar ah oo u xil saaran qoridda iyo kantaroolka grammarka luuqadda afka Soomaaliga. Sidaasoo kale dalka Jarmalka wuxuu leeyahay hay-ado gaar ah oo u xil saaran qorista, tafatiridda iyo habeynta iyo weliba Imtixaan ka qaadidda, siinta aqoonsiyo qofkii luuqadda bartay, islamarkaasina darajada uu ka joogo oo caddaynaya. Marka hay-ado gaara ayaa qaabilsan iskuullada, inta badan dadka ayay dhisaan. Annagu waxaan isku dayi doonaa, kolley ma odhan karo iskuul baanu nahay oo xafiiskaygu halkaasuu ku yaalaa, beenta noocaasi ma fiicna. Waxaan idin sheegaynaa keliya inaan ka Axmed ahaan, Axmed Baqaye ahaan, inaan go-aansaday anigu inaan idin caawiyo oo aan luuqadiinni hooyo aan bal waxaan idinku tari karo idinku daro. Mar kastana ujeedadeydu waxay tahay inaan bulshadeyda Soomaaliyeed ee dalkan Jarmalka ku dhaqan iyo guud ahaan qaaradda Yurub inaan waxaan u tari karo u taro. Taa micnaheedu maaha inaan lacag idinka raadiyo ama aan in badan bood u og tihiin oo inaanan hanti idinka qaadan jirin oo aan waxaad u baahan tihiin idin qaban jiray. Sidii un baan isku dayayaa inaan tanna horumarka sii gaarsiiyo. Waxyaabaha yaryar ee aanu fee ahaan macallimiinta aanu ardayda uga qaadaynana maaha waxaan ugu talagalay inaan hanti ka qaadano. Inta ugu badan waxaan qorshahu ii ahaa, aan qorshaha ugu horreeyey, inaan maxad ku aasaasno wadankii, aan dadkeena farsamada gacanta ku barna, insha Allah. Maxadka hawshiisii waan wadnaa. Fikrad muddo badan igu taagneyd bay ahayd. Dhaqaalaha laftiisa aan dadka ka ururino, waxaan isku daynaa hab ka mid ah inaan maxad ku furno wadankii, aan ka furno, isla markaasina dadka farsamada gacanta ku barno. Hay-ado Jarmala iyo ayaan iska kaashanayna, insha Allah. Balse waxaan isku dayaynaa marka hore inaan, markaad doonaysid inaad wax aasaasid, waa inaad waxaasi adigu hantida lagu bilaabaya aad keentaa. Kadib haddii aad u baahan tahay caawimo aad caawisaa. Waxaan isku daynaa 50% in ka badan inay noqoto hanti kasoo baxda Soomaalida, isla markaasina Soomaali wax lagu barayo. Processyo noocaas ayaan isku dayaynaa, insha Allah, inaanu sameyno. Kolley waad ila socotaan, xogtana waad heli doontaan dalkii iyo halkanba. Mar kasta aan qurbaha joogno, waxaan u joognaa waa waddankeenii inaan wax tarno, hadday luuqad tahay, hadday farsamo tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday aqoon tahayba. Sidaad maalin kasta ugu hiilan tihiin ee ehelkiina wax u taraysaan, inaad si jamacana dadka kale aad wax u tari kartaan, insha Allah. Waad mahadsan tihiin. Haddaad doonaysa inaad iska sii diiwaangelisid, xagga sare ayaad telefonka iska diiwaangelisid arkaysaa, ka arki kartaa. Kadibna qoraal ahaan ayaad noogu soo qori kartaa magacaaga iyo fasalkaad doonaysid. Kadib waxaad macluumaad u baahan tahay oo qoraal ayaan kuusoo dirayaa. Haddaad shuruudaha soo buuxisidna, markaas ayaad ka mid noqon kartaa ardaydeeda. Waad mahadsantihiin. Waa Axmed Baqayo idin leh,